Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray wareegto ay ku suntan yihiin liiska musharaxiinta ku tartamaya 11-ka kursi ee Puntland ay ku leedahay 54-ka senatar ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Deni ayaa soo qoray liis musharaxiin ah oo intooda badan ay yihiin kuwo ku cusub siyaasadda, isagoo ka reebay qaar ka mid ah xubnihii Puntland hore ugu matalayay aqalka sare. Xubnaha aan ka soo muuqan liiskan ee laga waayey waxaa qayb ka ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo 4-tii sane ee lasoo dhaafay ahaa senatar maamulka Puntland ku matalaya aqalka sare, inkastoo wararka qaar ay tibaaxayeen in isagu uu sidaasi doonayey. Maamulka Puntland ayaa noqday midkii saddexaad ee soo saaray liiska kadib Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo qabtay doorashada qaar ka mid a kuraasta. Magacyada 22-ka musharax ee ku hardamaya 11-ka bursi ee ay Puntland ku leedahay aqalka sare ayaa waxaa saddex ka mid a kuraastaasi loo qoondeeyey haween, waxaana ku tartami doona musharaxiin haween ah oo keliya. Guddida hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay ugu baaqeen madaxweynaha maamulka Puntland inuu soo saaro liiska musharaxiinta aqalka sare. Doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa 29-kii bishii hore ee Julaay waxa ay ka bilaabatay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, waxaana weli socda qorshayaal kala duwan oo la doonayo in guud ahaanba lagu dardargeliyo howlaha qabashada doorashada si looga fuliyo deegaan dowlad goboleedyada aysan weli ka bilaabeen sida Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Puntland oo hadda soo saaray liiska musharaxiinta. Idaarus Magane, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.